Dowladda Jabuuti ayaa bilowday xarig iyo musaafuriin muwaadiniinta Yemen iyo kuwa Soomaalida iyo dadka kale ee u dhashay Itoobiya kadib markii ay ku xadgudbeen sharciga deganaanshaha iyo shaqada. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo ay sii xumaanayso xaaladda amni iyo dhaqaale ee ka taagan wadamada muwaadiniintan lasoo musaafurinayo ee ay horay naftooda ugala soo carareen wadamadooda, taasoo keentay walaac xooggan oo caalami ah. Dalka Jabuuti oo dhaca Geeska Afrika ayaa waxaa soo gaaray qaxooti badan oo Yemeniyiin ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka Yemen 8 sano ka hor. Tirada Yemeniyiinta u soo qaxday dalka Jabuuti ayaa lagu qiyaasaa tobanaan kun, iyadoona ay usii dheer tahay qaxootiga ka soo qaxay dalal kale oo Afrikaan ah sida Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea oo ka soo qaxay colaado iyo cadaadis dhinaca nolosha ka qabsaday. Ilo maxalli ah iyo dadkii ka soo badbaaday musaafuriinta ayaa sheegay in ololahan ay ka mid ahaayeen howlgallo lagu qaaday xeryo la degan yahay oo aan rasmi ahayn, boqolaal qof oo la xiray, iyadoo dowladda Jabuuti ay qorsheynayso in muwaadiniintan ay u kala dirto wadamadooda. Hay-adaha samafalka ayaa ka digay khatarta soo food saartay dadka barakacayaasha ah, gaar ahaan haweenka, carruurta iyo dadka da'da ah, haddii ay dib ugu laabtaan goobaha colaadda ay ka jiraan, gaar ahaan kuwa Soomaalida iyo Yemeniyiinta. Hay-adahan ayaa sidoo kale ku baaqay in la xaqiijiyo ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee dadkaasi soo galootiga ah iyo qaxootiga, islamarkaana aan loo musaafirin meelaha aan ammaanka ahayn, maadaama ay iyagu meeshaasi ku biilaan islamarkaana ay ku siiyaan lacagaha hay-adaha gargaarka.